Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa safar ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wafdigan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda qorsheynta Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa waxa ay la kulmeen mas'uuliyiin ka mid ah, kuwaasi oo uu ka mid yahay madaxa shaqaalaha dowladda Kenya Joseph Kinyua. Wargeyska Business Week oo wargeyska Geeska Afrika oo warkan qoray uu ka soo xigtay ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada ay yeesheen wafdiga Somaliland iyo madaxda dowladda Kenya uu yahay wareeggii labaad ee wadahadallo kor loogu sii qaadayo xidhiidhka labada waddan ka hor qunsuliyad ay Kenya ka furanayso caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulanka ay yeesheen wafdiga Somaliland iyo madaxda dowladda Kenya waxaa qayb ka ahaa wakiilka Somaliland ee Kenya Baashe Cawil, kaasi oo sheegay in wadahadallada wafdiga Somaliland ka socda iyo madaxda Kenya ee Joseph Kinyua uu ka mid yahay ay salka ku hayaan heshiis ay hore u kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, xilligaas oo madaxweynaha Somaliland uu booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Nairobi. Wakiilku waxa uu sheegay in heshiiskan isfaham ee labada madaxweyne ay hore u kala seexdeen uu ku jiray jadwal wakhtiyeysan, kaasi oo dhigayay in labada dhinac ay kulamo yeeshaan, sidaas darteedna uu kulanka Nairobi ka dhacay uu arrintaasi la xidhiidho, iyada oo la raacayo meelaha muhiimka ah ee heshiiskan. Heshiiska labada madaxweyne ayaa waxaa ka mid ahaa in xafiis wakiileed ay Somaliland ku leedahay Nairobi laga dhigo qunsuliyad, sidaas oo kalena Kenya ay magaalada Hargeysa ay ka furato qunsuliyad bisha saddexaad ee sanadkan 2021.